Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Faarax Nuux, ayaa ku guuleystay xalinta cabasho ay qabeen shaqaalaha garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, taas oo keentay in shaqaalihii garoonka ay dib ugu laabtaan shaqooyinkoodii si habsime leh. Intii uu socday kulanka, wafdiga wasaaradda ayaa si dhow u dhageystay cabashooyinka shaqaalaha oo la xiriiray arrimo shaqo iyo maamulka garoonka. Kadib wadahadallo midho dhal ah, waxaana laysla gartay xal waara oo lagu qanciyey dhinacyadii kala duwanaa. Tallaabooyinka la qaaday waxaa ka mid ah: wasiirka ayaa faray shirkadda maamusho garoonka diyaaradaha inay si deg deg ah wax uga qabato qodobadii ay shaqaaluhu tabashada ka muujiyeen. Waxaa looga digay shirkadda maamulka garoonka, iyadoo lagu amray in mar dambo soo laabtaan cabashooyin la mid ah. Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada ayaa ballan qaaday inay si joogto ah ula socon doonto xaaladda shaqaalaha si loo hubiyo ilaalinta xuquuqdooda iyo hufnaanta howlaha garoonka. Wasiir Maxamed Faarax Nuux ayaa uga mahadceliyey shaqaalaha garoonka sida ay u muujiyeen dulqaad iyo mas'uuliyad, isagoo ku dhiirigeliyey inay sii wadaan shaqadooda si daacadnimo ah iyo wadaniyad leh. Wuxuuna xusay in wasaaraddu ay mar waliba ka go'an tahay ilaalinta xuquuqda iyo daryeelka shaqaalaha si loo hubiyo in adeegyada duulimaadka dalka ay u socdaan si nabad iyo nidaam leh. Ugu dambeyntii, maareeyaha guud ee garoonka Aadan Cadde, Cabdinaasir Maxamuud Gurey, ayaa waxa uu sheegay in ay ku guuleysteen xalinta cabashooyinkii ay qabeen qaar ka mid ah shaqaalaha garoonka Aadan Cadde.
Bismi illaah, alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Warbaahinta qaranka iyo warbaahinada kale meesha jooga, waxaan rabnaa maanta inaan ka hadalno arrin yar oo cabasho ah oo ka dhacday airboortka Aadan Cadde International Airport, oo ay soo jeedayaan dad muwaadiniina oo shaqaalo ah. Dadkaasi kama ay cabanayn dowladda iyo cid kale midna, waxay ka cabanayeen shirkadda handling-ka oo Favori ama Turkida, waxayna ka sheeganayeen in ay xuquuqdii ay ku lahaayeen ay ka waayeen. Waana wax adduunka oo dhan ka dhaca oo mudaaharaadka silmiga ah oo dadka shacabka ahi ay xuquuqdooda ama shaqaalaha ay ku raadsanayaan adduunka maalin walba waa ka dhacdaayo. Wax hadda airboortka ku gaara maaha, waana wax saxoo loo baahan yahay in dadku ay xaqooda sheegtaan. Haddii ay jirtana la xaliyo oo xuquuqdooda loo soo celiyo, haddii aysan jirinna wax meesha ka baxa ay noqoto. Wax weyn oo kaleo meeshan ka dhacay ma jirin. Kabacdina gacantaanu ku qabanay arrintii, waana xalinay. Dadkaasina wuxuu xuquuqa ka maqan, insha Allahu tacaala, hadday waa helayaan xaqoodii, waana ugu maqannahay haddii Ilaahay yidhaahdo. Xaq bayna u leeyihiin inay soo jeediyaan cabashahooda. Waa arrin muwaadin kasta uu xaq u leeyahay inuu soo jeediyo. Marka alxamdulillah, Ilahay waa nagu guuleeyey in shaqadii ay shaqadooda dib ugu noqdaan, annaguna aan cabashadoodii ka soo jawaabno, annagoo kaashanayna wasaaradda duulista, hay'adaha amniga sida NISA iyo taliska iyo booliiska, oo aad aan ugu bogaadinayna inay shaqadan nala qabteen, dadkana ay si silmiya oo xushmo leh oo soomaalinimo ula dhaqmeen. Haddana waxaan ku maqannahay, insha Allahu tacaala, xalintii arrintaas, dadka xuquuqdoodii wixii ka maqan inay helaan. Favori haddii xuquuqiyada ay ka maqan tahayna aanu cadaalad samayno, iyana xaqooda hesho, maadaama ay tahay shirkad waddanka degan oo ka shaqaynaysa. Marka intaas baan rabay inaan idila wadaagno. Hawshiina ay dhammaatay, shaqadiina ay si habsamay u socoto. Aad baad umahadsantihin.